Maanta taariikhdu tahay 28-da bisha 10aad 2019, kala fadhiga 45aad fadhigiisa saddexaad, goluhu wuxuu guda galay ka doodista ajandaha rasmiga ah ee goluhu ku shaqayn doono kala fadhigan, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland iyo xoroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaana goluhu ansixiyey ajandaha rasmiga ah ee ku howlgeli doono ama ku shaqayn doono kala fadhigan, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasana ajandahaas ku ansaxmay, wuxuuna goluhu gudageli doonaa muddooyinka soo socda dhegeysiga warbixinta guddiga joogtada, dhegeysiga warbixinada madax guddiyada golaha wakiilada iyo ajandayaasha kale oo goluhu sida rasmiga u ansixiyey, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaya inaan la wadaago warbaahinta qeybaha kala duwan ajandayaasha uu goluhu maanta sida ku ansixiyey ama uu ansixiyey. Waxaa ka mid ah ansixinta xeerarka sida kumeel gaarka ah ee guddiga joogtada usii ansixiyeen, ansixinta miisaaniyadda 2019, ansixinta guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah, ogolaanshaha qorshaha istaraatiijiyadeed ee 2019 iyo 2024 ee golaha wakiiladu uu ku howlgeli doono. Sidoo kale wixii xeerar ah ay xukuumadda usoo gudbiso, heshiisyada ay xukuumaddu gashay, kuwii hore dabagalkooda iyo kuwa cusubba. Sidoo kale dib u eegista xeerarka u baahan in dib u eegista lagu sameeyo, xaaladda amniga, siyaasadda, dhaqaalaha dalka, arrimaha dastuurka iyo arrimaha federaalka Soomaaliya, la xisaabtanka xukuumadda, xaalufinta deegaanka iyo jariifka badda, dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah, xaaladda wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, dib u eegista hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, shaqaalaha ajaaniibta ah, barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland iyo xaaladda gobolada Sool iyo Sanaag ayuu ajendaha ugu muhiimsan ee maanta goluhu wakiiladu ay ansixiyeen kuna howlgeli doonaan oo ay ka koobnaayeen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.